Madaxweynihii hore ee wadanka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa xabsiga loo kaxeeyey kadib saacado uu sharciga ka dhuumaaleysanayay. Jacob Zuma ayaana waxaa lagu xukumay 15 bilood oo xabsi ah. Bilayska dalka South Africa ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ay xiraan 79 jirkan haddii uusan isa soo dhiibin. Madaxweyne Zuma ayaana toddobaadkii hore lagu xukumay 15 bilood oo xabsi ah kadib markii uu ku guuldareystay in uu ka qayb qaato baaritaan musuqmaasuq oo isaga ku saabsan. Xukunka lagu riday madaxweynihii hore ee South Africa ayaa dood sharciyeed oo aan horey loo arag ka dhaliyay gudaha wadanka Koonfurta Afrika, iyada oo waqtiga kama dambays ahna loo qabtay xiritaanka madaxweyne Zuma. Waqti kama dambays ayaa loo qabtay in lagu soo xiro madaxweynihii hore ee dalka Koonfurta Afrika Jacob Zuma oo diiday in uu booliiska isu dhiibo, waxaana uu bilaabay in uu ku dhuumaaleysto gudaha wadankaasi. Madaxweyne Zuma waxa uu go'aansaday in uu u hoggaansamo amarka xiritaanka, ayaa lagu yiri qoraalkiisa oo kooban. Gabadhiisa Dudu Zuma ayaa goor dambe ku qortay barteeda Twitter-ka in aabaheed uu ku sii jeedo xabsiga, xaaladiisuna ay aad u fiican tahay. Koonfur Afrika horey uma soo marin madaxweyne hore oo xabsi la dhigay. Master Zuma waxaa loo xukumay 15 bilood oo xarig ah 29-kii bishii Juun kadib markii uu ka hor yimid awaamiirtii la siiyey oo ahayd in uu caddayn ka bixiyo baaritaanka musuqmaasuqa 9-kii sano ee uu xukunka hayay wadankaasi. Ganacsatada ayaana lagu eedeeyay in ay shirqooleen siyaasiyiinta si ay saameyn ugu yeeshaan hanaanka go'aan qaadashada intii uu xafiiska joogay, balse Master Zuma waxa uu dhowr jeer ku celceliyay in uu dhibane u yahay shirqool siyaasadeed. Inkastoo xisbigii uu ka tirsanaa ee African National Congress ANC uu xafiiska ka saaray sanadkii 2018-kii, haddana waxa uu haystaa koox daacad u ah taageerayaashiisa, gaar ahaan gobolka uu kasoo jeedo ee KwaZulu Natal. Taageerayaashiisa ayaana gurigiisa ku soo xoomay kadib intii uusan isdhiibin Arbacadii.